Raxiimu naxariis badan haddana ahaad laadayki mu'miniinta saas u ahaad laadayki. Muga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad laadayki khayru khalqillaah u ahay, afdalu khalqillaah u ahay, akramu khalqillaah u ahay. Inta Ilaahay ruuxuu jecel yahay aad laadayki, wuxuu jecel yahay usii jecel yahay u ahaa aad laadayki. Kabacdi waa kaas ah asalkiisa gadaal aad laadayki idoo mogtahay Jaabir bin Cabdillahi Alansaari aad laadayki, saxaabiga la yidhaaha aad laadayki. Waxaan warsaday wuri sa'altu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, waxaan su'aalay aad laadayki can awali shayin khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay intuu uumay aad laadayki waxaa u horreeyey aad nabiga dhahay oo wiri Jaabir bin Cabdillahi Alansaari, saxaabiga jaliilka ahaa aad laadayki, rasuulka saasaan dhahay oo wiri. Markaasu waxau dhahay wiri: huwa nuuru nabiyika yaa Jaabir, ou dhahay wiri, nuurka nabigaaga nuurkiisa inta Ilaahay uuma u horreeyey aad laadayki yaa Jaabir, nuurka nabigaaga u horreeyey aad laadayki, khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay waa uuma nabigaaga nuurkiisa. Suma bacdiga khalaqa fiihi wuxuu ku uuma siri kulla shayin, kulla khayrin, khayr kulligiisa ku uuma mugaasaa siri. Hadduu uumad khayr oo dhammo ku uumaad leedayki mugaasaa. Suma khalaqa bacdahu, gadaashiisa wuxuu uumaad leedayki mugaas kulla shayin, shay kulligiisa aad leedayki mugaas. Kabacdi waa kaasaa haddii usu uumaad leedayki nuurka ee khayr dhammaankiisa usu ku aruurshaad leedayki, kadib atuu mugaaso wuxuu uumaad leedayki mugaas shay dhammaankiisa kadib waa ka dambeeya aad leedayki. Faxiina khalaqahu, hadduu uumaad leedayki, aqaama qudaamahu fii maqaami alqurbi 12,000 sanatin. Waa hadduu usu uumaad leedayki maqaamka maqaamulqurbi la yidhaah oo wuxuu joojiya aad leedayki 12,000 sano maqaamka maqaamulqurbi la yidhaah aad leedayki. Uma kabacdi aad leedayki jacalahu arbacata aqsaamin, afar qaybood oo ka yeela aad leedayki. Fariiba dhahay afar qaybood hadduu ka yeela aad leedayki. Fakhalaqa alcarsha min qismin aad leedayki, carshiga qismi oo ka uumaad leedayki, walkursiya kursigana min qismin oo ka uumaad leedayki. Fariiba dhahay waxamalat alcarshi aad leedayki iyo khasanat alkursina min qismin oo ka uumaad leedayki, qismi oo ka uuma dhahay mugaasaa. Wa aqaama alqisma araabica, qismiga afaraad wuxuu joojiya aad leedayki mugaasaa fii maqaami alxubbi, maqaamka maqaamulxubbi la yidhaaha maxabada aad leedayki maqaamkeeda aw 12,000 sanatin, 12,000 sano joojiye mugaasaa aad leedayki. Kabacdi kima jacala wuxuu ka yeelaa aad leedayki arbacata aqsaamin, afar qaybood oo haddana ka yeela aad leedayki. Fakhalaqa alqalama, qalamka wuxuu ka uuma qalamulmaqaadiir waaye, wuxuu ka uuma qismin oo ka uumaad leedayki. Walawxa, looxan wuxuu ka uuma lawxulmaxfuud, wuxuu min qismin oo ka uumay. Waljannata, jannadana min qismin oo ka uuma mugaasaa leedayki. Wa aqaama alqisma araabica, qismiga afaraad wuxuu joojiya aad leedayki mugaasaa fii maqaami alkhawfi aad leedayki, khoofka maqaamkiisa oo joojiya aad leedayki 12,000 sanatin, 12,000 sano aad leeday mugaasaa. Uma jacala wuxuu ka yeelay arbacata ajzaa'in oo ka yeelay afar juz oo ka yeelay wuri, afar juz oo ka yeelay aad leedayki. Fakhalaqa almalaa'ikata min juz'in oo ka uumaad leedayki, juz oo ka uuma malaa'igta. Washamsa qoraxdana lugiye min juz'in oo ka uumay. Walqamara walkawaakibana min juz'in oo ka uumaad leedayki. Wa aqaama aljuz'a araabica aad leedayki mugaasaa leedayki, juska oo bacdigalka afraad fii maqaami rajaa iyo rajaa maqaamkiisa oo wuxuu joojiyaa sir 12,000 sanatin, 12,000 sano oo joojiya mugaasaas waa ka xukuma. Uma jacalahu wuxuu ka yeelay mugaasaa arbacata ajzaa, afar juz oo ka yeelay aad leedayki. Fakhalaqa alcaqla min juz'in oo ka uumay, walcilma walxilmana min juz'in, watawfiiqana min juz'in aad leedayki. Wa aqaama aljuz'a araabica aad leedayki fii maqaami alxayaa'i, sariigta maqaamkeedu joojiyaa 12,000 sanatin, 12,000 sano aad leedayki oo joojiya mugaasaa maqaamka maqaamulxayaa la yidhaha aad leedayki. Uma nadara Allahu tacaala ilayhi, nuurkaas oo damooda mugaasuu yiri yaa nabigaa wataad leedayki bacdigeeda hadduu damooda yaa leedayki mugaasaa farashaxa mugaasaa farshaxa nuurka mugaas waa dhididaad leedayki, caraqan aad leedayki, ula shubmaad leedayki, dhiida ula shubmaad leedayki mugaasaa. Faqadaad minhu waxaa kasoo dhibcda mugaasaad leedayki 100,000 aad leedayki wa 20,000 wa 4000 qatratin aa kasoo dhibcda mugaasaad leedayki oo min nuurina ahaad leedayki, nuurna ah intaas 124,000 dhibcoodaa kasoo dhacda oo nuurna isla ahaad leeday mugaasaad lugiya. Fakhalaqa Allahu tacaala alle min kulli qatratin, dhibac kulligeed wuxuu ka uuma mugaasaa nuura nabiyin, ruuxa nabiyin ow rasuulin aad leedayki, rasuul amba nabi aad leedayki ruuxiisa Ilaahay ka uuma mugaasaad leedayki. Uma tanafasa arwaaxu lambiyaai, nabiyaalka arwaaxdoodi waa neefsata mugaasaad leedayki. Fakhalaqa Allahu tacaala min anfaasihim, anfaasdoodi wuxuu ka uuma mugaasaa, anfaastaas waa neefyaalkaas wuxuu ka uuma mugaasaad leedayki alawliyaa, awliyadu ka uumay, wasucadaa intii bilowday, washuhadaa, shuhadada lugiye, walmudiiciina ilaa yowmi alqiyaamati aad leedayki oo ka uumay aad leedayki. Saas rasuulku soo wata saa watee. Kabacdi markaasaa lugiye falcarshu iyo walkursiyu min nuuri ay ka ahaadeen rasuulku soo warrama. Falcarshu carshigaas iyo walkursiyu min nuuri ay ka ahaadeen asir. Waljannatu jannada iyo maa fiiha wuxuu ku sugan oo min annaciimi nicmo ah min nuuri nuurkii ay ka ahaadeen asir oo laga uumay aad leedayki. Wa malaa'ikatu sabci samaawaat asir, toddobada soo malaa'igtooda min nuuri ay ahaadeen laga uumay aad leedayki. Waruuxaaniyuuna, ruuxaaniyuunta malaa'igta la yidhaha aad leedayki oo min almalaa'ikati ka mid ah aad leedayki min nuuri aad laga uuma aad leedayki, nuurkeyga aad leedayki mugaasa. Washamsu iyo walqamaru walkawaakibu min nuuri aa laga uuma aad leedayki mugaasade. Warwaaxu walcilmi aad leedayki iyo walxilmi asir iyo watawfiiqu min nuuri aa laga uuma asir.
Wa arwaaxu rusuli aad leedahay walambiyaai min nuuri a laga uumaa sii mugaasade. Kabacdi baa kaasaa lugiye washuhadaau wasaalixuuna aad leedahay min nataa'iji nuuri, nuurkii wixii ka dhashay kasii laga uumaad leedahay mugaasa saas. Uma bacdigeedaa lugiye khalaqa Allahu tacaala, Ilahay wuxuu umaad leedahay 12,000 xijaab, 12,000 xijaab ah Ilaahay umaad leedahay. Faqaama nuuriya aad leedahay wahu raabicu waaye ou joojiye fii kulli xijaabin aad leedahay alfa sanatin aad leedahay, xijaab kastoo 1000 sano joojiye mugaasaad leedahay mugaasa. Xijaab kasta kun kasta xujubtaasaad leedahay 12 xijaab aad leedahay, 12,000, 12,000 waaye, 12 aad leedahay xujubtaasaad leedahay. Xujubulkaraamaa la yidhaha leedahay, xujub sacaada la yidhaha siri, xujubulhayba la yidhaha siri, xujuburaxma la yidhaha lugi, xujuburaxma la yidhaha siri, xujubulxilmiya la yidhaha, xujubulxilmiya la yidhaha leedahay, waqaaraa la yidhaha leedahay, sakiinaad leedahay mugaasaa lugi marfuwa dhahe markaasaa lugi, sabraa la yidhaha mugaas, sidqi yaqiinaad leedahay, tobankay lamaday ka kooban yihiin aad leedahay mugaasaad leedahay mugaasa. Kabacdi waa kaasa facabad Allahi tacaala dalika nuur, wuxuu cibaadaysay mugaasaa fii kulli xijaabin alfa sanatin, 1000 sanaad leedahay xijaab kastaad leedahay mugaasa. Falamaa kharaja nuuru, nuurka hadduu kasoo baxa min alxujubi, xujubta hadduu kasoo baxa, zakaahu Llahu, Ilaahay wuxuu ku dahiray fil ardi, arladaad leedahay. Fakaana yadii'u minha maa bayna almashriq walmaqribi, mashriq qorraxda may kasoo baxday maqribay u dhacdo mugaasa, ka siraaji u ahdan macnaa misbaax fi leyli mudlimi, oo mugdiya la daaro kaleetood wax hadduu ku yiri aad leedahay mugaasaad leedahay. Saasoo aad mugaasa. Uma kabacdiya khalaqa Allahu tacaala Aadama aad leedahay, maas haddii la joogo Nabiyullaahi Aadam kadib ataa Ilaahay uumaad leedahay. Uma khalaqa Allahu tacaala Aadama aad leedahay, fa Nabi Aadam oo uuma mugaasaad leedahay firiwaada maganada Nabiyullaahi Aadama Ilaahay uumaad leedahay, farakaba fii min nuuri aad leedahay fi jabiinihi, goonka ka saara mugaasaad leedahay. Uma intaqala, nuurkaas waa ka guuray ilaa Shiitin, Shiit bin Aadam u guura mugaasaa, Shiit bin Aadam oo u guura aad leedahay. Wa kaana wuxuu wada nuurkaas yantaqil inuu guuraayo min daahirin ilaa daahirin aad leedahay, ahe, wa min dayibin ilaa dayibin aad leedahay. Min daahirin uu ka guuraayo sulbi daahira ilaa daahirin sulbi daahira, wa min dayibin rixin daahira aad leedahay ilaa dayibin rixin dayiba aad leedahay oo u guura aad leedahay, xataa naqalahu Allahu tacaala aad leedahay ilaa sulbi Cabdillahi bin Cabdilmudalib oo yidhi. Markaasuu sulbi Cabdillahi bin nabiga aabiis waaye. Wa minhu asagana laga ka guura aad leedahay ilaa raximi ummi, hooyaday rixinkeeda u guuray, Aaminata aheed aad leedahay mugaasa. Uma akhrajani Allahu tacaala, Ilaahay ila dunya, adduunyada oo uu soo baxshaa siri, fajacalanii sayid almursaliin uga yeela Ilaahay, khaatima nabiyiina waraxmatan caalamiina uga yeela si. Haakadaa sidaasaa kaana badu khalqi nabiyika yaa Jaabir. Xadiidka Jaabir aad leedahay, nabigaaga uumisiisa sidaasay ahayd aad leedahay. Muga rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishuu soo daahira bisha mawlid la yiraa laa waay, laakiin bacdi sida raajixa aad leedahay 12 deer waay aad leedahay. Leyladu isniin aakhirkeeda, isniin waay, leyla aakhirkeeda oo isniin ay tahay aad leedahay. Waqtiguu soo daahira waqtigaas laa waa luye. Waxaa leeyahay taariikh muga soo daahira aad leedahay, mugta fadhiga taariikhaas aad leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kusoo daahira aad leedahay ahel 4463 Nabi Aadam haddii lasoo hoobsay oo arlada laga soo hoobsay, iyadoo laga joogo 4463 sano laga joogo, aa duhuurkaas nabiga uu ahaa leedahay, oo bisha mawlid ay tahay saas uu ahaa leedahay. Duufaanka Nabi Nuuxaa laga jooga 3675 laga jooga, duufaanka Nabi Nuuxaa laga jooga. Markaas taariikha Iskandar aad leedahay waxa waaye Dulqarneyn waaye, 882 laga jooga aad leedahay, iyadoo waqtigaas aad leedahay aa laga joogo nabiga soo daahira aad leedahay. Marka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad leedahay sidaan aad leedahay, bacdigeerowkaasa salaf iyo khalaf aad leedahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdigaakaasa la ammaanaad leedahay oo bacdigo xafladiisa la dhigaa.